Wareegayay intay isku dambaabeen, hadday hadal tahay iyo hadday arag tahay iyo haddii laga yaabo inay sii dhaafeenba, wax alla waxay camal sameynayeen taasaa kharibtay, ilaa xaaraan bay ku jiraan. Marka guurka labada qof way ka wada hadli karaan, way sarki karaan, laakiin waa muddo aan badnayn. Arrintaa aadha loogu baraarugo. Ridwaanow Cabdi Xarshin buu ka soo qoro, waxa uu leeyahay Nabi Shucayb ma waxaa loo diray asxaabul ayka mise reer Madyan? Ma labadu waa isku mid bay leeyihin culimada qaarkood, oo labadaba waa loo diray, ama hadday kala laba ahaayeenna isagunbaa loo diray labadaba. Oo aayadaha marka la eego waxay u taagan yihiin Shucaybun in loo diray labadaa qolaba. Khadar Maxamed Gabiley buu ka soo qoray, waxa uu leeyahay bahashan laydhaa bisadda ayaan gaari jiirsiiyey, dembi miyaan ku leeyahay? Haddaanad ogaan u jiirsiinin maya, haddii laakiin ogaanaad u jiirsiisay dee waa xayawaankii ood ku ciyaartay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa diiday bisadda in la dilo, bal wuxuu sheegay in lagu gabadhi ay ku naar gashay bisaday dishay, oo intay meel ku xidhay ayay ilaa intay gaajo u dhimanaysay halkaa ku haysay, may daynin si ay isaga qaraab tagto, waxna may siinin, naar bay ku gashay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xayawaanka in lagu ciyaaro islaamkeenu ma ogola. Alixsaan fi kulli shay, wax walba waa lagu samafalayaa, oo samafalku bani aadamkoo qura loo samafali maayo, xayawaankaa loo samafalayaa, deegaanka iyo dalkana waa loo samafalaya. Marka dadka had iyo jeer xayawaanka ku ciyaaraa waa dembiilayaal. Cabdi Yuusuf Mudug buu ka soo qoray Gaalkacayo, waxa uu leeyahay qof baa nabar igu dhuftay, waa la ii xaqay, waa la ii xaqay. Macnaheedu waxa weeye waxaa la ii sheegay inta geelahan ku leeyay qofka ah markii la qiimeeyey, waan iska cafiyey, laakiin ehelkaygiibaa waxay leeyihin maxaad u cafiday? Marka maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa cafiskaagaasaad ku adkaysanaysa. Ilaahay baa wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan ayaa alla ka cabsiga u dhow. Inaad qofka wixii waxaagii ka qaadato xaq baad u leedahay, laakiin cafiskaa kasii qiimo badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahda cafiskuna cisi buu keenaa, daciifnimo ma keeno sida dadka qaarkood aaminsan yihin. Xoolaha halkaa laga xaqayna kol haddaad miyir qabta adigaa leh, marka inaad qaadato inaad cafido labadabaada xaqu leh, cidi kuguma qabsan karta haddaad cafiday, cisina waad ku helaysaa. Waxyaabaa.